Waxaanu gudbaynaa qaybtii labaad oo ah qaybta dooda. Qaybta dooda waxaa noo maamuli doona Macaali Safiir Cabdiraxmaan Diinaari. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow Macaali Safiir. Waxaa nagu soo biiray guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Xaaji Baarqabna oo nagu soo biirtay, eedana aan sacab siino. Wax weyn ka haysa bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama qaybta gobolka Banaadir. Soo dhawow Macaali Safiir.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, marti sharafta, ardayda Jaamacadda Muqdisho, aqoon-yahaniinta iyo mas-uuliyiinta kale ee panelka noo fadhiyo oo nagala qayb galaya, dhammaantiin waxaan idinku salaama salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno dhaqankii hadalka ahaa oo khudbadaha fara badnaa, inaan ku bedelno dood oo aan ka doodno mowduuca maanta noogu qoran ee ah saameynta muqaadaraadka ee bulshada iyo sida looga hortegi karo. Runtii intaan u gelin, waxaan la qaybsanaa saaxiibaday, waxaan mahadcelin weyn aan u jeedinayaa Jaamacadda Muqdisho. Ardayda fadhida waxaan leeyahay, waxaa hesheen fursad tan ugu qaalisan. Jaamacadda Muqdisho waa isla soo shaqeynay waqti dalka uu dagaal ku jiray oo isdil badan uu jiray oo hogaamiye kooxeed ay jireen, ay asaasayaashii Jaamacadda Muqdisho u bareereen waqtigaasi oo aan la socon karin oo ay dhibaato badan jirtay ay u bareereen. Maantana waxaan ku faraxsanahay, aniga Sweden aan ka imid mar dhaweyto, waa jaamacadda la aqoonsan yahay oo recognized ah. Ogaada, markaa ka baxdaan jaamacadda, haddaad tagtid waddamadaas Yurubta ah, waa jaamacadda keliya la aqoonsan yahay. Bachelor haddaad haysato, masteraad hore u aadaysaa. Haddaad master haysato, waxaa hore u aadaysaa PhD ama doctora. Marka waxaa haysataan fursad aad u qaali ah. Madaxda jaamacadda waa u mahadcelinaya, Doctor Ibrahim yaan is aragnay, markaasaan waxyar sheekaysanay arrintanaan marka ka wada hadalnay. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa sidee mar walbo jaamacaddu markii la yidhahdo dadku waxaa kusoo dhacaysa aqoon iyo waxaa kusoo dhacayso tacliim wax la yidhahdo. Sida hataa barnaamijka ay noola diyaariyeen, gacanta ay naga siiyeen, aad iyo aadaan raalli uga nahay, maqsuudna uga nahay, waa uga mahadcelinaya. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintan aqoon-yahanka ah oo Doctor Saciid Yaasiin oo ah dhakhtar runtii dhaqaatiirtii hore ka mid ah oo dhinaca caafimaadka aad maaragtay ragga dhaqaatiirta Soomaalida ugu qiimaha badan ka mid ah, Professor Xasan Sheekh Cali oo inta badan aad taqaanaan oo macallin jaamacadeed ah, Sheekh Cabdilxayi oo aniga lafteeda waxaan ka mid ahay taageerayaashiisa, sababta waxay tahay waa sheekha keliya ee mowduuc kasta kaga hadlo wax markaas jiro oo mowduuc muhiim ah. Weliba waxaan kusii taageeraa waa sheekh wadani oo wadaadada kale wuxuu kaga duwan yahay, waa sheekh wadani oo mar walba wuxuu ka hadlaa waxa wadanka dana uu ka hadlaa oo run ah oo aan laabahayn. Marka taageero badan uu sheekh leeyahay maanta waa nala jooga. Sidoo kale Jawaahir nala fadhida oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca haweenka, oo iyadana mujaahidad kale ah oo dhinaca haweenka, ilmaha agoonta, shaqooyin badan oo muhiima gobolka u haysa. Sidoo kale waxaa nala joogta walaashay Qureysha oo laba xidig leh, isla markaasina ah madaxa tacdiyada haweenka oo dhinaca waaxdan la yidhaahdo dembi baarista, iyadana waa nala fadhidaa. Waxaan ka helnay, waxaa nala fadhiyo taliyaha qaybta oo runtii asagana aan uga mahad celinayo iyo guud ahaan mas-uuliyiinta taliyayaasha kala duwan ee waaxda dembi baarista. Warbixin waxaan ka helnay aad qiimo u leh oo ay nagu saacideen, oo waxaan rabnaa annaga waxa aan soo bandhigayna inay noqdaan wax cilmiyeysan, maadaama waxa aan nala qaaday oo nala qaadeeyey ay yihiin Jaamacaddii Muqdisho oo cilmi lagu tuhmayo, inay noqoto wax tiro leh, wax la taaban karo oo cilmiyeysan. Marka hore marka waxaan rabaa inaan idin akhriyo.
Warbixin ku saabsan arrintaas oo aan kaga hadlayno guud ahaan dalka markii uu burburay, waxyaabihii loo adeegsaday ama wixii jiray dhinaca dhaqanka, diinta, wada noolaanshaha, wixii oo dhana burburay. Waxaa marka soo xoogeystay waxyaabo badan oo bulshada yacni baabi'iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo jiritaankeedii, waxaana ugu badan dhinaca daroogada. Baaris ay hay'ado caalami ah sameeyeen waxay ku wareysteen 8,000 oo qof, waxayna ogaadeen in ay intii dagaaladu ay socdeen ay si xawla u socotay isticmaalka waxyaabaha maanduuriyaha ama muqaadaraadka. Ilaa laga soo bilaabo 1990-kii markii dagaalku dhacay, waxay tilmaameen in dagaalamayaashii dagaalamayay ay isticmaalayeen muqaadaraad ama maanduuriye. Waxay sheegeen inay inta badan isticmaali jireen jaad ama qaad sida loo yaqaano, xashiishadda iyo kiniiniyada, intaas bayna isticmaali jireen. Warbixintan oo mid cilmiyeysan oo aan ka soo xiganay hay'ado caalami ah waxay sheegeen in 71% ay isticmaalayeen qaadka. Waa dagaalamayaashii dadkii dhallinyarada ahaa ee berigii 90-meeyadii ilaa iyo mar dhoweyd waxay isticmaalayeen mukhadaraadkaas uu qaadka ugu badan yahay. Waxay kaloo isticmaalayeen 10% xashiishadda amaba bahashan oo xashiishka ay yidhaahdaan oo narkotikada. Waxaa kaloo iyadana ay isticmaalayeen 5.3, waxay isticmaali jireen miro oo xabuub ah. Waxaa kaloo jira afar dhibicna waxay isticmaali jireen alcoholka iyo calaqa. Xarunta la soo jeedinta oo tix raacaysa cilmi baaristaasi, samaysana waraysiyo xog ururin, waxay ogaatay in ay si xawli ah oo si laba jibaar ah ay u sii kordhayso isticmaalka maanduuriyaasha iyo muqaadaraadka, ay aad si xawli ah u socoto oo dagaaladii ay marba marka ka dambeyso ay sii xoogabayaan. Sida hadda Professor Xasan uu sheegay, maandooriyuhu waa dhibaato caalami ah, laakiin annagu waxay nagu tahay dhibaato ka badan. Dadkaas waxaa u dhisnaa institutionno iyo nidaam dawliga u dhisnaa, laakiin annaga nidaamkeenni dawliga ahaa meesha waa ka baxay. Hadda markii lala kowsado oo dhibaatada laga baxo, waxaa aad loo cabsi qabaa in dhibaato kale oo dhinaca mukhaadaraadka ah ay dalka soo food saarto. Iyadoo marka taas la tixgelinayo, xaruntu waxay samaysay dooday ka qabatay. Doodina waxaan kaga hadalnay arrimahan aan soo sheegnay. Waxaan la kaashanay booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda u xil saaran. Waxaana muuqato wakhtigaasi oo aan soo tilmaamnay waxay ahayd 71, hadda waxaa lagu qiyaasaa inay 80 ay soo gaartay oo si xowli ah ay isticmaalka daroogooyinka, isticmaalka kiniiniyada, isticmaalka qaadka iyo wixii la midka oo maandoori ah inay si xowli u socoto oo la dhihi karo 80% isticmaalkaasiya jiro. Waxaan rabnaa ciidanka booliiska annagoo la kaashanayno, waxaan ka helnay warbixin runtii aad u qiimo badan. Xogtan maandooriyaha waxay ciidanka booliiska ay ka heleen goobaha ganacsiga, xog ururin iyo xuuraan ay sameeyeen oo bulshada sida xoogsatada, xamaaliga, bajaajayda, ardayda heerarka kala duwan, hoteelada, kaamoonka qaxootiga, ee dhammaan cabashooyin kala duwan oo bulshadu kaga imaanayo arrintan oo ku saabsan maandooriyaha. Maandooriyaasha kala duwan waxaa ka mid ah, sida aan ku helnay xogta, qamriga, calaqa, mirwaanaha ama xashiishka, shiishadda oo iyadana dalka ku soo badatay oo jirta, iyo bahalka taabuul la yidhaahdo. Dhinaca kale waxaa iyadana dhibaato weyn ka jirtaa dhinaca isticmaalka daawooyinka loo qaato xanuun baabi'iyaasha oo uu ka mid yahay tramadol, oo uu ka mid yahay blue brilfon, metadine, diamorphine, fentanyl, hydromorphone, morphine, oxycodone, pethidine, codeine. Waxaasoo dhan waa daawooyin la qaato. Adduunka waxaana ka jirin xitaa daawada adiga lagu qoro farmasi intaad tagtid ma qaadan kartid haddii aadan ID aadan la tegin oo ID-gaaga lagugu jeegaray daawadaas adiga in lagu soo qoray lagama iibiyo.
Intana hadda waxay noqotay ganacsiga ugu xoogan oo socda waxay yihiin daawooyinkaasi, sida aan xogta aan ku helnay oo aan ku ururinay warbixinno iyo waraysiyo aan dad badan ka qaadnay. Farmasigaa tagtid, waxyaabaha hadda ay ku tartamaan waxaa ka mid ah daawooyinkaas noocaasi inay helaan. Waxaa hadda haddii aan soo qaadano tramadolka, dhakhtar aan ka waraysanay, ma raba inaan sii galo, Doctor Saciida, Doctor Yaasiina ka hadli doona, laakiin waa kaniini xanuun baabiyaha nooca ugu dambeeya. Waxaa jira oo kale hadda waddanka soo galay isduritaan oo laysdurayo oo laysku durayo kind of drugskaas oo nooc ka mid ah. Waxaasoo dhan waxa waaye culays dalka kusoo fool leh. Shanta maandooriye oo qamriga dhinaca calaqa oo isagana ugu badan yahay si xooga u socda. Waxaa kaloo jira taabuuga oo hadda la dhihi karo ardayda jaamacaduhu xoogaa waa ka badan yihiin, laakiin ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare in ay hadda iyaguna dhibaato badan ay ka wajahayaan. Sidoo kale waxaa ka wajahayo qolooyinka mootooyinka wada ee bajaajka la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana qayb ka ah xitaa ciidamada qaarkood oo iyaga laftooda isticmaalo noocyadaas drugska iyo qaadka, inta badan ay u badan yihiin inay qaadka isticmaalaan. Marka waxaan rabnaa inaan dood ka furno, doodaasi aan qeyb kasta oo meeshan fadhida waxbay mas'uul ka yihiin. Waxaan ku bilaabaa dooda sheekheena Sheekh Cabdilxayi oo caalim diinta ah. Sheekh Cabdilxayi, waxaan rabaa inaad bal nooga waranto culummadu dooray ku leedahay, waxay ku leedahay door wacyigelin ku aadan dhinaca waxyaabaha xunxun ee fawaaxishta ah inay dadku ka wacyigeliyaan. Wax qorsho ah oo ay culummadu ka samaysay arrintaas ma jirtaa, Sheekh Cabdilxayi?
Bilo ah ama sanadla ah oo culimada isu imaadeen aan saas uga wacyigelina ah ma hayno, laakiin si guud ayaa waxbarashada oo diinta ayaa waxaa ka mid ah in dadka la fahamsiiyo diintu waxay u timid waxa la yidhaahdo maqaasidu shariica kalaa jira oo ah ujeedooyinka ay diintu usoo degtay. Taas marka waa laga ayagoo kitaabaa la aqriyaa, ayadoo khudbooyinay jirtaa. Marka maqaasidaas waxaa ka mid ah caqliga in la ilaaliyo, oo hadda meesha mawduuceenna yani xiriirka la leh oo maqaasidu shariica oo shanta daruuriyaat alkhamsa la yidhahdo ku jira, waxaa ka mid ah xifd alcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Maxaa yeelay caqligu waa carabi horta min caqala oo af Soomaali ku ah wuu dabray, wuu dabray ama wuu xiray. Bimacnaa bini aadamku sida uu wasiirka sheegayay karaamada Ilaahay uu karaameeyey, walaqad karamna bani aadama, karaamada muuqaalkeeda ugu fiican waa caqliga, oo xoolahan aynu dhaqanayno kama xoog badnin. Geela waad arkay intuu leegyahay, laakiin waxaynu ku maamulannaa caqliga Ilaahay ina siiyey. Marka waa karaamo aada u weyn. Karaamadaas marka si loo ilaaliyo, diintu waxay u soo degtay qayb ka mida qaybaha ay ka hadlayso in caqliga la ilaaliyo. Maxaa yeele haddii caqliga la ilaalin waayo, wax kasta oo dembi ah caqliga hadduu tago wuu dhacayaa. Saasaa Nabi sal ly slam wuxuu ka cabiray khamrada oo maanduuriyo oo dhan yacni qiyaas u noqonaysa in ay hoos galaan, oo Qur-aankuna uu toos u sheegay. Maanduuriyaasha kale ee uuna Qur-aanku sheeginna, markii la joogo usuul fiqiga qiyaaska la yidhaahdo, in la haleeshiiyo arrin uuna nasku toos magaceeda u sheegin, arrin kale oo uu nasku toos u sheegay magaceeda, cillad ka dhexaysa daraaddeedna loo haleeshiiyo si xukunku isku mid u noqdo. Marka khamrada waxay halbeeg u tahay wax kasta oo maskaxda sidai ahayd ka beddelaya. Saasaa waxaa looga cabiray inay tahay ummul khabaa'if, yacni xumaan oo dhan ayadaa dhashay. Bimacnaa wax kasta oo xumaan ah meeshii khamro ama maandooriyo uu ku bato, wax kasta ayaa yaalla. Saas daraaddeed maalmahan waxaa aada afka loogu hayaa kufsiyaa la sameeyey, intii la kufsada haddana dil lagu sii daray. Waxaas marka qof caqligiisu uu joogo oo caadi ah kama suurtoobayso, laakiin marka caqliga uu tago oo maandooriya intii la isticmaalo, waxa kale ee kasii dambeeya oo dhan wuxuu la noqonayaa wax runtii iska fudud. Marka sidaasaa marka ay mushkil u imaanaysaa. Marka maqaasideenna ayay ku jirtaa. Tacriifka guud ee khamrada wuxuu yahay maa khaamara alcaqla, wax kasta oo caqliga daboola, Xooggiisuna wuxuu yahay kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maanka doori ayaa xaaraan ah. Intaas marka waa la ogyahay. Marka wacyigelinta culimmada haddii ay jirto dad in maandooriyuhu yacni uu bannaan yahay daraaddeed intay u isticmaaleen, hadhow markii la weydiiyey maxaad u isticmaasheen, anu maba ogeynba inuu waxaanay xaaraan yahay dhahaya, haddii lasoo helo culimmadu way gaabiyeen. Laakiin meesha waxaa yaalla ayadoo la og yahay inuu xaaraan yahay haddii la sameeyo, ama ha ahaado kufsiga ama maandooriyaha ama saas ah, wacyigelin la waayey kamuna imaanine, wuxuu ka yimid waxaas markay dhacaan dadkoo dhan u wada samaynayaan dabcan, oo in yar ayaa samaynaysa. Inta yar yar haddii sharci aan la marsiinin, waxaa dhacaysa bulshada dhan ayaa baaba'aysa. Marka safiir, adoo mahadsan, waa doorkaas muuqda oo waxbarashada iyo wacyigelinta iyo maqaasida shareeca dadka la baro. Hadda waxaan u malaynaya inaan marayno waxa la yihahdo maa culima min addiini bidaruura ayay soo gaartayoo wax cid walba inay taqaano ay tahay. Oo hadda dhallinyaradeenna iyo kulli maandooriyaha ka warran bannaan yahay, may ma bannaano, oo maxaa u isticmaalaysaan? Yaakhay waa isku maaweelinaynaa. Marka kan ismaaweelinaayo oo waxaa isku maaweelinaya in laga celiyaa rabaa. Saas daraaddeed matala khamrada markii hore ee sharciga iyo la xukumayay asxaabtii, mar waxaa lagu sameeyey qofkii isticmaalay 40 karbaash, mar waxaa lagu sameeyey 80. Yani ayaga khamrada yani kama go'no wax go-an oo matalan sida zinada oo kale fajliduu kulla waaxidin minhuma 100, 100, ama sida matalan qadafka oo kale 80 jalda oo saas ah. Laakiin waxaa mar 40 aad arkaysaa, marna 80. Marka marna 80 looga dhigay, marna 40. Waxaa looga dhigayaa hadba isticmaalka iyo bulshada sida ay ugu faafsan tahay ayay u khuduucaysaa. Haddii marka ay bulshadii ay tahay bulsho yacni arrinta iyada ah isticmaalkeeda uu kusoo badanayo, waa in lagu badiyo oo 80 lagu dhufto si isaga daayaan. Haddii bulshadii kale laga wacyigeliyo wixii iska dhaafaan, hal iyo laba iyo saddex ay fafakadaanna 40kii lagu dhufto. Taas waxay kutusaysaa marka hadba mustawaha la kala joogo in lagu beys gareynayo. Marka waa mahadsan.
Sheekh Cabdixaliim waa mahadsan yahay. Markan waxaa nala fadhiya Doctor Yaasiin oo dhinaca caafimaadka, waxaana aan filaa in arday dhinaca oo kulliyadda caafimaadka ay nala joogaan. Doctor Yaasiin, waxaan rabaa adiga aan ku weydiiyo dhinaca caafimaadka sidee ama saameyn intee in leh uu ku leeyahay caafimaadka qofka isticmaala maandooriyaha?
Caafimaadka haddii aan ka soo qaado, maxaa la yidhaahaa, waagi hore oo dowladda ay dowladda 1978 qaabka thesis ka sameeyo Dr. Kuleto hadda noola joogo. Hal su-aal ah marka waxa uu weydiinaya suuquu taagnay, islaamaha markii ay adeeganayaan qadada ay karinayaan oo ay soo adeeganayaan ayuu meel u istaagay, wuxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa hal su-aal: weliga qaad ma dhadhamis? Maxay ula tahay imise gabdhoodaa tiri haa? 78% gabdhaha. Wiilasha waa 80% noqon. Kuwaas iyaga ah scientifically waa la hubaa 50% waxay noqonayaan dad si chronic ah u isticmaalo. Maxaa la yidhaahaa qaadka. Hadda waxay yar sahlanaadeen qaabka wuxuu u baahan yahay inaad meel fadhiisato, aada calaajiso, aada dejiso, saacadee kugu qaadanaysaa inuu effect ku geliyo. Hadda waxaa yaalo waxyaabo ku geenaya, maxaa la yidhahaa, 10 daqiiqo. Tramadol sida uu sheego waxaa lagu hormarsiiyaa qofka intaan la suuxin oo la qalin pentothal. Dhakhaatiir badanaa u dhimatay inta isku jiraan oo qabatina waan ognahay, kuliyadda caafimaadka waxbaa ka jooga u malayna. Laakiin waxaas yaa isticmaalaya? Waxaa ka daran yaa isticmaalaya? 15 jir ilaa 30 jir waa lafdhabarkii ummadda. Taa macnaheeda waxaa waaye waxay keenaysaa aqoontii waa tegaysa, yaqaanaysa, shacabkii waa yaraanaya, dhaqaalihii dalkaa dumaya. Marka aniga waxaan malaynaa dalka inuu dumi doono because of wax, because waa caafimaad daro, because muxuu sameynayaa tramadol, effectiska tramadolka oo yeelanayo, khamriga oo yeelanayo maxay tahay? Yacni scientifically waa proven, qofka khamri maanta caba.
In 40 maalmood oo jirkiisa ku jiray diintana way qabta. 40 maalmood caqli toosan ba ninkaa male. I hope hogaankeena inuusan kuwaas uusan ka dhigin. Markii la weydiiyey aniga hawsha inaan kasoo qayb galo, waa waxaan raadiyay meel xashiisha lagu gado. Ilaahay rasuulka 10 meel laga bixi oo $1 ah xashiish ku gadanayso. Waxaa la yidhahaa iisha geedkan la leeyahay taabuut. Masaajidka Sheekh Cabdixay haddaan tegi lahaynoo dadka oo jimcada u wacdiyo aan dabageli lahayn, I hope inaad samaysaan ardada jaamacaddu aad daba gashaan. Waxaan u malaynayaa 20% meel inta ku lexdaana taabuut gadan lahaa. Anigu waaba arkay, I have seen. Marka ummadda anigu meel u socota ma aqaan, laakiin muqaadaraadka iyo maanduuriyaha meel xun.
Yaasiin waa mahadsan yahay. Markan Professor Xasan Sheekh Cali waa professor jaamacadda wax ka dhigo. Professor, dadku waxay marti u yihiin dadka elite-ka oo wax bartay. Waxaa ka mid tahay elite-ka Soomaalida, macallimiinta jaamacadda wax ka dhigtaa. Sidee u arkaysaa door intee in la idinkaga aadan mar haddaad tihiin dadkii aragtida ama aqoonta lahaa? Bulshadu waxaa soo food leh oo ku soo wajahan culays fara badan oo ka imaanayo dhinacaas drugs. Haddana waxa ay drugs keeneen in lafteeda waxyaabo dhaqanka Soomaalida aanan lagu aqoon oo ay ka mid tahay in carruur yaryar oo ama gabdho ama wiilal in la kufsana. Wax qof miyir qaba oo miyirkiis uu tamaam yahay ma dhici karto canug 5 jir ah inuu kufsado oo wiil ama gabar. Laakiin taas waxaa keenayso waa mukhaadaraadka. Qofku ma aha caadi ma aha. Marka idinkii waxay tihiin aqoon-yahankii, door intee la eg maxaase dadka aad u sheegaysaa oo arrintaas aad kaga hadlaysaa, sideese looga hortegi karaa ay kula tahay, Professor Xasan?
Bismillah, Saacid Safiir, waa mahadsan. Horta arrintaani waxay xiriir toos ah leedahay maado la dhaho public policy oo haddaba aan dhigaba. Marka waxaa jirta marka hore bulshada dhexdeeda waxaa ka dhacaya dhibaatooyin aad u fara badanaa ka dhacaya. Markii dhibaatooyinkaasi bulshada dhexdeeda ka dhacaan, marka hore waxay ku bilaabanayaan qof iyo laba qof iyo saddex qof ay ku bilaabanayaan. Markii dhibaatadu qof iyo laba qof iyo saddex qof ay ku kooban tahay, marka dhibaatadaasi waxay qusaysaa qofkii sameeyey ama dhibaatada qofkay ku dhacday. Laakiin markii dhibaatadu ay soo baxdo oo ay ballaarato, markaa waxay noqonaysaa dhibaato bulsho. Macnaha yani waxaa jirta hunaaka ma yusama bilxayaat alcaama walxayaat alkhaasa, yani private life and public life. Dhammaanteen waxaan leenahay qof kasta nolol asiga u gaar ah iyo nolol guudoo naga dhexaysa. Marka waxyaaba waxaa jira marka hore nolosha gaarka ayay ka tirsan yihiin, nolosha gaarka. Tusaale ahaan, qofku waxa uu cunaayo, waxa uu cabaayo, siduu u libisanaayo, siduu u seexanaayo, howlahaas qofku marka hore asaga ayaa iskale. Siduu u guursanaayo, kulli asaga iskale, xayaata khaasa waa. Laakiin haddii xayaatadaas khaaskaa dhexdeeda dhibaato ay ka imaanayso, marka dhibaatadii khaaska way ka soo baxaysaa, waxay noqonaysaa caamay noqonaysaa. Mukhaadaraadku waa dhibkiisa, laakiin waa tusaale, masalan, tusaale ahaan xaafadan aan deganahay, number 4, haddii sanadkan ay ka dhacaan 100 guur oo 100 gabdhood iyo 100 wiil ay isguursadaan, laakiin sanadka dambe bishaan bisheeda 100kii guri 50 ka mid ay dumaan. Markay guryahaas bilaabanayeen iyo markay dumayaan labay kala yihiin. Guryahaas markay gabdhaha iyo wiilashu isguursanayeen, hawl ayaga u taalay, ayaga isdoortay. Laakiin markay inta isguursadeen guryahaas ay dumaan, marka arrintu way ka soo baxaysaa bulsho, way ka soo baxaysaa, way ka soo baxaysaa private, waxay noqonaysaa arrin caam. Ole see 100 guri oo Soomaali oo dhisaysay 50 u duntay? Meeshaas waxaa ka soo socda disaster macnaha. Tanina waa la mid. Marka haddii wuxu ay yihiin hal qof oo meel isagu wixiisa soo karta, meel kuwa dhuumahaya iyo jaadkiisa meel ku cunaya, walax saas iyo kaniiniga la sheegayo faraha badan safiir ku sheegaya maba anigu I think okay. Laakiin markay waxay noqdaan wax common Oo caama ay noqdaan oo nambarada la sheegaya ay jiraan oo mukhiifka markaas macnaha waxay tahay adiga oo aan cunin, adigu ma cuntid, adiga oo aan cunay markay albaabka kusoo istaagaysaa, leanna bulshada waxaa ku jira carruurtaadii, kuwaad adeer kuu ahayd, kuwaad abti kuu ahayd. Marka alarmiyaad sooganaya macnaha. Marka waxay noqonaysaa marka adiga oo aan cunin oo adiga macnaha aan wixii aan qayb ka ahayd, macnaha markaas waxay noqonaysaa direct, maadaama ay kuu saameynayso waa inaad respond aad ka samaysid. Oo Soomaalida waa meesha ku baahdo tiraahdo biyo intayna ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Markaasi haddana waxay noqonaysaa haddana keli keli maana si caama bulshadii. Marka qadiyadii marka waxay noqonaysaa marka qadiyad bulsho. Marka waxay noqonaysaa marka qadiyad bulsho markay noqoto, markaas waxaa yimaada marka u horeysa sidaan oo kale waxay noqotaa public agenda. Kadib waxaa dhacaa waxa la dhaho formulation, falanqeyn, rogrogid. Kadib waxaa laga sameeyaa siyaasad ama fixing the policy. Kadib waxaa lagu sameeyaa implementation. Marka waa shaqo dheer oo qaadanaysa oo maraysa marka u horeeya maanta oo kaleeto public awareness. Jaamacadda Muqdisho xarunta kale jeedintu waxay ka dhigan tahay guri gubanayo, war soo baxaay, war soo baxaay, war guriga aan demino, war dabka, war biyaha keena, war ciidda keena, war soo baxay waay macnaha. Maanta macnaha kaasaan u joognaa macnaha soo baxay, soo baxay, waa laysu soo gala waay, cadowga yimid macnaha. Marka soo baxay, soo baxaydaas marka dambe waxay noqonaysaa awareness-ka. Marka waxay noqonaysaa qadiyad bulshadu ay si sax uga doodo oo masaajidka looga doodo oo dhakhtarku ka doodo oo siyaasiyiintu ka doodaan oo gobolku ka doodo oo saraakiisha ay ka doodo. Markaa waxaan ku jirnaa marka public policy. Markaan waxaan soo galnay marka dowladnimaan soo galnay. Markaasaa arrintii la qaadaa, waa loo kaambegelina, waa la qaadaa, waxaa la geynayaa dukumiintiyaa laga qoraa, jaamacadday ku qoraysaa tusaale ahaan iyo ciidamada booliska, baarlamaankaa la geynaa, baarlamaankaa ka doodaaya, sharciga ka soo saaraa, xukuumaddaa loo dhiibaa, waa la howlgelinaa, waa lala shaqaynaa. Markaasaa hawsha waxay isu bedelaysaa hawl oo wax laga qaban karo. Marka fadhigan aan meeshaan aan fadhino oo maanta arrinkan aan sheegayno iyo soo baxaynaan, waxaa laga rabaa inay ku dhammaato sharci madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ou saxiixo oo gabadhan ciidanka booliska Soomaaliya ka tirsan iyo taliyaha qaybta CID da iyo inta ka dambaysa ay kula dagaalamaan, aniguna aan ciidan ugu noqon markaas.
Professor Xasan waa mahadsan yahay. Arrintan waxaa u xil saaran booliiska Soomaaliyeed oo runtii aan uga mahad celinayno mar kasta noola shaqeey. Waxaa noo fadhiya taliya qaybta, dhankan kalena waxaa fadhido gabadha u xil saaran howlahan oo qaybtaas mas-uulka ka ah, waa laba xidigle Quraysha. Quraysha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal warbixin naga sii. Waxaa fadhiya mas-uuliyiin kala duwan, waxaa fadhiya ardaydii, waxa aan ku jirnaa iclaamka. Bal warbixin naga sii xaaladda ay hadda marayso mukhaadaraadka, kufsiga, booliiska ilaa hadda warbixinada ay hayaan, bal warbixin naga sii.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaama dhammaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho iyo inta soo noo soo suurtagelisay inaan inta iskugu nimaano marti sharafta dhammaan. Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa lagu sheego, waxaan ahay sarkaal boliis ah oo ka socota hoggaanka baarista, gaar ahaan qaybta baarista. Si qaasa waxaan u socdaa waaxda tacdiyada dumarka iyo carruurta. Waxaan xilkaas hayaa muddo 5 sano ah. Markii la fiiriyo 2016-kii iyo hadda oo ay tahay 2020-ka, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeyo labada muddadaas intaas u dhexeysa. Markii 2016-kii waxaa jiray boqolkiiba in ay tagto 50 amba 60. Alxamdulilah, hadda laakiin way ka yar tahay. Sanadkan 2020-ka aan fiirino, sanadkan 2020-ka bishii sagaalada la maraa, waxaana soo gaaray kiisas dhan 30 ay u badan yihiin caruur yar yar ah.
Waxa ugu badan oo keenana waxaa ka mid ah muqaadaraadka. Nin weyn oo waxaa arkaysaa 40 sano gaaray da ahaan, cunug yar oo wiil ama gabar ah, 3 jir ama 4 jir ah, faraxumeynaya. Markii lasoo xirana su-aasha weydiisid, "Maxaa kaa qaldan? Nin weynaa tahay," dhaagid wuxuu ku leeyahay, "Waxaan isticmaalay daroogo, maskaxdeyda taan ma ahayn, shaydaanaa igu raacay," wax saas camal oo ku dhaha. Marka alxamdulilah, hadda waa sida hore waa ka fiicannahay, waana mahadsan yahay.
Waa mahadsantahay sarkaalada. Dhinaca kale waxaa nala joogto walaashay Jawaahir oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo runtii iyada lafteeda aad ugu faraduduuban ama ugu dhoondoleesha arrinta ku saabsan dacwooyinka oo dembiyada drugska iyo kuwa kale oo kufsiga oo hadda soo kordhay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Jawaahir, bal gobolka Banaadir ahaan maxaa ka qabateen? Wax qorshahaasa ma ka leeyihiin? Midda kale, warbixin intee in leeg aad ka haysaa dhibaatadan oo magaalada Muqdisho gaar ahaan soo kordhaysa arrinteeda?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marka hore Allah subxaana watacaala mahadda iska leh ugu kulmiya halkaan. Waxay la tahay mar haddaan ka hadlayno waxyaabaha sababa tacdiyada ama dembiyada oo ugu weynyahay muqaadaraadka, sababaha hadda aan isugu nimidna waxay tahay intii igu horreysaan la qabaa fikirkii salaanta, qof walbana mansabkiisaan rabaa inaan ku salaamo. Mar haddii masaajidka qayla ka yeerto, meel dambe oo la gelayo male. Waxay la tahay waxa inoo dhiman sida waddamada westernka oo caruurtooda iyo ilmahooda iyo jidka marka la maraayo labada qofood afka ay iskula jiraan, waxaan ahayn oo harsan inay jirto umalayn maayo. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu nagula xisaabtami doonaa qof walba waxa uu ka qabto. Hanse rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo xaruntan tala soo jeedinta, dadkan aqoon-yahanka ah ka dhashay dadkan iskuna xilqaamay si mas'uuliyadeed, oo runtii aan dhihi karo ma aha kulankii koowaad iyo kii labaad oo aan kala qayb galo. Dhibaatada dembi asalkiisa waxaa sababa waxyaabaha maandooriyaha ah. Haddaanu qofku wax isticmaalin, waxba ma soconayaan, qofku waxna ma samayn karo. Laakiin waxay tiri walaashay Qureysho 30 kiis, waxay la tahay 30 kiis oo carruur yaryar iyo gabdha wiilal si xun loo isticmaalay, wax noo harsan inay jiraan umalayn maayo. Waxaan ogahay in badan oo ka badan oo loo hanjabayo, oo marka lasoo qabto la leeyahay qabiilka reer hebel uu ka dhashay wiilkan dhibka geystay, nagumana habboona ceebtan iyo waxani hoosa loo dhaqo. Markuu falku dhaco, dhibaatadu ay dhacdo, annaga ka gobolka Banaadir ahaan waa lagu soo wacayaa, kiisaa wuxuu ka dhacay meel hebel. Waxaan la yaabanahay marka haddaan sida Puntland Casho Yar loo geeyey tiirka dadkii kufsaday, Baydhabo intay isku soo baxeen dadku ay ka wada gubteen, tilmaameen inay ka xun yihiin, haddiise magaaladan dadkeedu ay ku aamusan yihiin, 3 jir, 4 jir, 10 jir, waayeel iska daaya, waayeelaa lagu kufsaday magaalada, laakiin ma awoodaan. Dhacdadii ugu dambeysay degmada Shangaani, wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa, waxaa la isku dayay dadkii markhaatigaa inta lasoo waxa yidhaahdo, "Haddaad markhaati furtaan waa la diidinayna." Bal Ilaah idinku dhaariyay, Sheekh Cabdixayi wuu nala fadhiya, aqoon-yahanadina way joogaane, qofkii kufsaday wiil ee lagu soo qaaday oo markhaatigu taagan yahay oo go'i dhiiggalaa la keenay oo xabadihii ku riday oo hooyada darashada ay ka baxday, baaristii weliba ku jiro, iyo Xamdi kuwii dilay weli way joogaan. Laakiin haddii loo dhiibo oo go'aan laga qaato shareecada islaamka siday ka qabto in la dilo oo tiirka la geeyo, haddaan qof lagu toogan magaalada Muqdisho Waxa ay riman tahay wax badan oo intaasa dhacda ka badan, intaasay riman tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda Jaamacadda Muqdisho ee ardayda hortayda fadhida. Magaaladan waxaa moodaa qaraxa inay raalli ku tahay, dilka dhacaya inay raalli ku tahay, kursiga inay raalli ku yihiin, faaxishadana raalli ku nahay, waayo kuwo nalamida ayaa ka ganacsanaya, soo dejinaya. Isla markaas waxaa imaanaya dad garaada ku taxan ama mas-uuliyiin daba socda dambiiley. Inta la isqarinaayo, inta qabiilka laga dhigaayo, inta dambiilaha la siyaasadaynayo, waxba nooma hagaagayaan. Waxaan kaloo anigu aan rabaa, Sheekh Cabdixayin uu nala joogaa, saddex sharci oo muhiim u ah nabadda magaalada, amniga magaalada, horumarka magaalada. Iska daa gobollada, gobolladu shantay isaga qabanayaan, laakiin magaaladan waa magaalo xadaari ah, waa caasimadii, waxaa jooga dad badan. Qof walba wuxuu wataa staff. Markuu gurigiisa galo, askarigii wuu baxaa, laakiin mas-uulku ma oga meeshuu aado, guriga dhexdiisa wuxuu ku isticmaalay ma oga. Waxaa kaloo jira kuwo la dhaho aamusane. Guri walba waxaa jooga jaariyad iyo shaqaale, cidna uma diiwaan gashana, cid og ma jirto dhibaatada ay qabto, haddii lacagta loo diido, haddii la kufsado. Waxaana la ururiyo gabdhihii ay joogaan lagu isticmaalay, lagu falaxumeeyey, haddana aan hadli karina, bannaanka loo soo tuuray, bannaankay kala timi. Waxaa annagu aan aragno ka gobolka Banaadir ahaan oo hadda aan u jeedno kursigii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Kaaraan, gabadha yareed ee 5 jirka ahayd weli saldhigii joogaa. Waxay rabaa in qabiilku inta yimaado bac madow la keeno, kadibna hooyada la yidhaahdo waa weel wax lagu shubtay. Ma cadaalada taas? CID da looma gudbinayo. CID da iyo garsoorka hadda dambi baarayaasha lala joogo, waxaan rabnaa inaan weydiino, waayo ma hayaan qodob qofkan in dil lagu xukumo ay tahay, laakiin waa dambiile uu gudbinaya. Maxkamadda markii la geeyo, dib aa loo soo daynaya. Wiilka kufsada hadda afcadi wuxuu ku yidhi: "Waa igeynaysaa, waana la soo daynaya, wax dhibaataa male. Ani maandooriyaan isticmaalay, maskaxdaydaa si kale yahay, laakiin dhibaato male." Inta marka sharoobada liquidka koodhiinka iyo inta uu sheegay walaalkay Diinaari, dhammaantood waxaa ka iibsada ganacsatayaal meelaha ugu waaweyn ee calaq iyo qabriga lagu gado, dad la yaqaanaa iska leh, goobaha la yaqaanaa, dadka iska laha la yaqaanaa, hodheelada la yaqaanaa, dhammaan hoteelada ma xumo. Habeen madow iyo maalin cad qofku wuxuu doono muqaadaraad heli karaa. Waxaan rabaa marka diinta Islaamka waxa ay ka qabto haddaan lagu fulin, iskool bulisiya la geynin oo aynan isha Soomaalidu il cabsatay leeyihin kala cabsata male, haddaan la samaynin waxba ma soo baxayaan. Kow, sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu hor yaallaa baarlamaanka muddo badan, lama ansixinayo, hoosaa la dhigay, laakiin waxaa laga doodaa khayraad iyo teknolojiye iyo batrool la qodaa, waa la baasgariyey. Waa goorma goorta batroolka la qodaa? Yaa loo qodaa batroolka? Aawa dadku way baabi'een, dadba ma jiro. Sharciga dawada baarlamaanka hor yaal lama baasgaraynayo. Sharciga iyo xaquuqda dumarka iyo carruurta lagu difaaci lahaa waa kan la siyaasadeeyey oo baarlamaanka asaga loo yahay. Waxaan rabaa marka inta baarlamaanka Soomaaliyeed uu sharciyada muhiimka ah hoosta dhigayo, kuwa cadowga iyo qaraxa lagu difaaci lahaana maaragtay la diidan yahay, anuu waxaan qabaa aan isku soo noqono. Barnaamijka waa barnaamij muhiima. Waxaan uga mahadcelinaa tala soo jeedinta. Hawshan hawl yar maaha, waa in laga hadlo oo laga hadlo oo la yidhaahdo waa in la geeyo tiirka ka wax kufsaday. Waa mahadsantii.
Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ka socda Jaamacadda Muqdisho, Faculty of Sharia and Law, khaasatan law. Marka hore waan u mahad celinayaa jaamacaddeyda Muqdisho oo ii ogolaatay inaan ka mid noqdo ardayda ku matalayso dood cilmiyeedka. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa martida ka soo qayb gashay xafladda. Marka hore waxaan ku bilaabayaa su-aashayda in horta daawo, maxaan ku radaa, la isticmaalo waxaa ka horeeya qofka inuu access u helo ama uu, maxaan ku radaaye, daawo uu si fudud ku heli karo. Waxaa jira oon ognahay farmashiyaal badan oo magaalada meel walba ka furan oon isticmaalaynin ethicska loogu talagalay in daawo loo iibiyo.
Tusaale, waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah oon meel laga hayn, xoog badan iska socdo oo farmashi inti imaado, dhakhtarkii warqadda kusoo qoray aan la weydiinayn, daawo alla daawada dalbada hore laga siinayo. Waana waxyaabaha ugu badan ee maanta keenaya in, maxaan ku dhahdaye, drugska ay carrada ka bataan. Marka kow, waxaan weydiinayaa martida ka qaybgalaysa dooda, sidee dadkaas farmashiyaasha magaalada meel walba ku iibsanaya daawada oo sidii u iibinaya, sidii saabuuntii, oomadii iyo sokortii, burka u iibinaya, ee aanan weydiinayna qofka xaggee laga hayaa, yaa kuu soo qoray aan la weydiinayn, ee la iska siinaya daawadii? Kow, sidee dadkaas wax looga qaban karaa farmashiyaashaas? Labo, qofka maxaa ku sabab? Saa ognahay, dadka daawada isticmaalaya oo drugs isticmaalaya ma jiro qof ku faraxsan. Qof walba duruuf ama sabab ay ku kaliftay. Ha ka mid ha ahaato baagamuudada oo, maxaan ku radaa, qofku wax intuu qabto waayo, stress dartiis iskula hadlo, daawada sida ugu dhaco. Ha ku bilaabo kurdaay in marka hore lagu qalday oo by mistake uu ku bilaabay, maxaan ku radaa, ha ku bilaabo. Waxaa jira marka, waa ognahay shareecada waxay ka qabtay, diinteena sheekhaa noo sheegay. Sidoo kale sharciga loo degsan ee Soomaali Penal, maxaan ku radaaye, sharciga, maxaan ku radaaye, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 53aad, 54aad ilaa 57aad, waxa uu ka yidhi ama uu ka qabo qofka drugs isticmaala waa ognahay. Maxaa diiday in lagu dabaqo qodobadaas iyo shareecada in lagu dabaqo qofka? Maxaa diiday? Sidoo kale daroogadii available waa meel walba. Dowladda ma laha miya, ama maxaa ku radaaye, ururada ma laha miya strategy oga degsan sida loo yareyn lahaa isticmaalka daawada ama meel walba taala si loo yareyn lahaa? Aada u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaahi Suuli Nageye. Waxaan ahay arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaan bartaa Arts and Humanities, qaybta Faculty of Arts and Humanities, Department of Social Work. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qaybta baarista dembiyada, ayaga nagala joogo ilaalinta shacabka. Ma jiraa sharciyo ama xeerar inkaga degsan ganacsatada soo dejiso muqaadaraadka, iyadoo aan ognahay markii aan ka baxno hoteelkan aan ku sugannahay ilaa aan ka gaarno meesha noogu sukayso Taleexa inay ku yaallaan dukaamo lagu iibiyo muqaadaraadka, iyadoo la ogyahay suuqa Bakaaraha iyo magaalada Muqdisho dhammaanteed in lagu iibiyo muqaadaraad badan saameynna leh? Ma jiraa sharciyo idinkaga degsan oo qabanaya ganacsatada soo dejiso? Haddii ay jiraanna, maxay u kala la' yihiin ganacsatada ka soo dejiso dekedda magaalada Muqdisho maandooriyaasha? Sidoo kale coronavirus markii uu imaaday waxaa la joojiyey tramadolka waxyaabihii oo iyo waxyaabo noocaasa. Waxaa qaaliyoobay oo la ogyahay suuqa Bakaarahana lagu iibiyaa tramadolka magaalada Muqdisho, qiimihiisu oo hooseeyey. Markii coronavirus imaado eelaboorka, maxaa la yidhahdaa, dekedii xayiraad ay ku dhacday, tramadolka lagu gadaya magaalada Muqdisho oo qaaliyoobay. Marka haddii ay jiraan sharciyo idinkaga degsan muqaadaraadka magaalada soo gala, maxay u qaban laayihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha qaaliga ee bulshada ka siinaayo ayadoo keenaya dhibaato? Wanaagsantii.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aalihii marka waxyaro kaaliya ardayda. Waxaan rabaa su-aashii ku saabsaneed farmashiyaasha oo arday ka mid ardayda weydiiyey, Doctor Yaasiin, inaan siiyo. Kadib waxaan siinayaa tali ku-xigeenka dembi baarista oo dhinaca sharciga waxyaabihii su-aalihii isagana ku saabsanaa. Marka hore Doctor Yaasiin, arrintaas oo farmasiga ka hadlay ardayga.
Dalka jabsana ku yahay, laakiin dalka wuxuu lahaan jiray hal meeloo daawada la keeno iyo hal meeloo dalka looga keeno, kaasa kontroolkiisa lahaa. Antibiotic walba lama keeni karo. Laakiin haata malihi, maxaa la yidhaahaa, anigu u malayn maayo horta ganacsatada inay dambi leeyahay, inta waa u baabi'i lahayd daawo la'aan waba noo keenaanba. Waxay u baahan tahay sharci iyo dowlad adag iyo boliis amkaaniyaad leh oo waxtar ku si sharcigaas loo fuliyo. Wax kale u baahan tahay ma laha, ma aha qofka, ma aha dadka gadanayana ma aha. Waa run, waxaa waaye waxaan waa muqaadaraad bilaash waa ma dhih. Waxaa loo leeyahay waxaa waaye qofki jirkiisaa bartay si chronic ugu isticmaalaa, wuuna wadayaa in laga qabto maahan. Ma la xaqeyn kara dadka iskool bulshiyaa lagu xaqeeya, dhaqancelin hala geeyo lama dhihi karo. Ma xaqeyn kartid 25% dadkaada ma xaqeyn kartid. Baan xaqeynahay Jaamacadda Muqdisho midhaa nusaa bixi lahayd oo aan xero gelin lahayd.
Marka waxaa weeye, Ilaahay sharci hanoo keeno, Ilaahay diinta hanagu dugo, boliis xoog laho, waxtar laho, amkaaniyaad iyo miisaaniyad leh Ilaahay hanoo keeno. Markaasi tala waa imaanaysaa, dowlad fiican hanoo.
Waxaan siinaa tali ku-xigeen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Magacaygu waa Min Axmed Mataan, waxaana taliyaha hogaanka, taliya xigeenka hogaanka baarista dembiyada, ahna taliyaha qeybta baarista dembiyada. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, sida ku cad qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qofna qiil uma noqonayso aqoon la-aanta xeerka. Taa micnaheedu waxa uu yahay qof waliba waa mas-uul, waxaa qabanaya sharciga, waxaa waajib ku ah in uu ilaaliyo sharciga. Ma ahan in cid goonihu ay sharciga mas-uul ka tahay, cid kalena aysan sharciga mas-uul ka ahayn. Qof kasta oo arko dhibaato ama waxyaabo sharciga lid ku ah, waxaa waajib ku ah in uu xogtaa gudbiyo, geeyana meelaha wax looga qaban karo. Taa waxaan rabaa horta inaan wada ogaano. Walaalkeenna Sheekh Cabdilxayi, waxaan u malaynaya inaad wada dhegeysateen marka uu dhahayay suuqa Bakaaraha waxaad arkaysaa nin isbaaro loo dhigtay, la baaranayo, kor laga fiirsanayo, aan waxba laga qabanaynin. Kadib markii wixii la rabay laga qaato, loo yimaado, la leeyahay maxay kaa qaateen? Waa kan dhahayo maxaa kaa khuseeya waxaad iga qaadateen, ama maxaa ka khuseeya waxay ka qaateen? Waxay leedahay markaa in wax laga qabto. Dhibaatada jirto waxaa loo baahan yahay in wax laga wada qabto. Dhibaatada sideedaba marka ay jirto saddex arrin ayaa muhiim ah. Kow, in aad fahamto in dhibaata jirto ama khalad jiro. Waa saddex arrimood. Utilità dell'errore ayaa la yidhahdaa. Ani waxaan ka soo baxay La Sapienza, Facoltà di Giurisprudenza, jaamacad ku taalla Roma ayaan sharciga uga baxay. Waxaa la rabaa kow, inaad fahamto in dhibaata jirto ama khalad jiro. Labo, inaad saxdo. Saddex, inaadan dib ugu noqonin. Laakiin ma sixi kartaa adiga waxaa inta ku yaala jaad, waxaa inta ku yaala sigaar, carruurtaadina halkan ay fadhidaa. Waxaad rabtaa carruurta inay ku wanaagsanaadaan, ama hooyadiiyaa jaad cunayso, sigaar cabayso, ama canugaada la leeyahay jaad iisoo gal. Waxaa loo baahan yahay bulshadu waxa ay ka hagaagto waxa waaye aas-aaska. Marka cilladda inay jirto guud ahaan horta aan fahamno, aan ka wada danqanno, aan u wada duubanno, aan wada xallisanno, aana fahamno waxyaabaha ay abuuri karayso. Waa mahadsantihi.
Magacii waa Saara Cabdullaahi Cismaan. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho, Department Public Administration. Waa ugu mahadcelinayaa dhammaan si guud inta kasoo qayb gashay iyo inta soo abaabushay barnaamijkan qiimaha badan. Then Ilaah wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar." Alxamdulilah, maanta haddaan isfarayno wanaagii oo aan iska celinayno waxyaabihii Ilaah naga reebay, weli waynu nool nahay. Intaa ka bacdi, aniga su-aal ma wati, laakiin waxaan rabaa si guud inaan oraahayga usoo gudbiyo. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye saameynta muqaadaraadka bulshada iyo ka hortaggeeda. Waa saameyntii iyo ka hortagii. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyaradii. Markaan ka hadlayno dhalinyarada, waa inta ugu badan ee saameysa muqaadaraadka. Markaan joogno magaalada Muqdisho, waxaa aragnaa dhalinyaro badan oo isticmaalaya muqaadaraadyo kala duwan. Wax sababaa rabaa inaan xoogaa ka hadlo. Waxaa jiro sababo badan oo ku kalifto. Tusaale, ubadkii iyo waalidkii oo aan xiriir fiican ka dhexeynin. Waa aragnaa muslim cunuga hadduu 14 jir mar gaaro, 15 jir, wuxuu rabo sameynayaa. Ma haysano maanta inta ugu badan waalidiin ka warqabto carruurtoodii, Xilligay imaanayaan guriga, xilligay ka baxayaan, waxay qabtaan iyo asxaabtooda waxay tahay kama warqabaan. That is why ee u dhacdo dhalinyaro badan oo waalidkoodii ay u jiraan iskuulo iyo jaamacado, haddana aysan ka warqabin in falal dembiyeedyo ama muqaadaraad isticmaalayaan. Laga yaabo 2 sano ka bacdi inay ogaadaan. Sidoo kaleeto ma jiro sharci mamnuucaya ganacsiga muqaadaraadka iyo waxyaabaha la midka ah oo ganacsatada. Hadduu jirana ma aragno in lagu fuliyo, oo waxaan aragnaa muqaadaraadkii oo hadda raqiis looga dhigay. Awal marka hore waxaan ogeyn dadkii waaweynaa ay isticmaali jireen, laakiin hadda dhalinyaradii way awoodaan. Waa wax nus doolar iyo meelaha la midka ah ay ku iibsanayaan, ay leeyihiin walwalka isaga bixinaynaa. Sidoo kaleeto wacyiga bulshada oo aada u hooseeya. Waxaan aragnaa bulsho oo qofkan hadduu maanta casharka soo adkaado uu dhahayo waxaan isticmaalno, oo wacyigooda aada u sareeyo. Akhlaaqdii islaamka oo meesha ka baxday iyadana, oo wixii ay noqdeen wax iska caadi ah oo haddaa weydiisid qofkaani uusan isku maleynaynin inuu qalad galay. Mar aad dhegaysanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir dhanka haweenka Jawaahir hadalkeeda, waxay dhahday waxaa jiro ganacsiyo dadka ganacsada muqaadaraadka, waa la yaqaanaa goobahoodii, waa la yaqaanaa. Okay, haddii la yaqaano, mas-uuliyiinta inta joogto dowladda ka socoto waxaan rabnaa inay iyagana gaarsiiyaan dadka xagga jiro. Maxaa loo soo qabanaya haddii faldambiyeedkii la yaqaano, qofkii sameynayana loo jeedo, inaan ku fiirsano oo weli kala soo jeedin iyo aan joogno ka hortag keliya oo aan ficil loo bedelin wax ma soo kordhinayso. Sideena ahaanayna. Marka hadalka aan soo gebagabeeyo, inaan ka gudubno kala soo jeedinta oo macadyada daraasaadka oo bulshada ay gaarsiiso waxyaabaha inta ka soo baxay bulshada in la wada gaarsiiyo. Intaan lagu soo gebagabeyn halkan, waa mahadsantihiin dhammaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلام على dhammaan doodan qiimaha iyo qaayaha badan leh, qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaan ahay arday ka tirsan arday Jaamacadda Muqdisho, Department of Social Work. Waxaan rabaa su-aal mooto, waxaan rabaa inaad comment yar jeedisto oo ku saabsan wacyigelinta. Tusaale ahaan, maanta dhibaatadan waddankeena ka taagan waxaa hooyo iyo aabbo u ah daraagiska, oo dadkii markay cunaan daraagiska kadib unbay qalad galayaan ama dhibaato u geysanayaan bulshadii. Maadaama bulshadii dhibaatadaas loo geysanayo, yacni ilmihii ama dumarkii oo kaleeto ay u nugul yihiin dhibaatadaas, yacni waxaa gobolka Banaadir oo kaleeto, oo maadaama hadda dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, yacni waxaa fiican in loo abuuro gobolka degmo walbo xarun lagu wacyigeliyo dadkan, la baro waxa ay yihiin dhibaatadan taagan iyo dhibaatadan markii qofkii uu geysto dadkii ay saameyn lahayd oo yacni ay ku jeeday saameynta ay ku jeeday. Marka markii xaruntaas wacyigelinta la bilaabo oo dadkii la baro cudurkii, yacni physical ahaan iyo maskax ahaan, markuu qofka daawadii isticmaalo asagiiba saameynay ku yeelanaysaa, waayo qofka markuu daraagiska isticmaalo physical ahaan way u dhaawaceen, maskax ahaanna way u dhaawaceen. Sidaas darteed marka in dadka ayaga marka hore la baro dhibaatada oo ay daraagiska leedahay, kadibna dadkii yacni ayaga khaaska u ahaa ay saameynaysay ka hortag la sameeyo, dadkii wacyigeliyo, la baro dhibaatadii, kadibna la daaweeyo oo barakeyntii la sameeyo, laga hortago wixii. Kadib markaas dowladda ay sameyso yacni policy inay kasoo saarto. Kadib markii dadkii la wacyigeliyo, wixii la baro oo dhibaatadii markaas ah wax laga qabanaa, policygii qofkii micnaha dhibka geystay ayaa markaas lagu qaadaya.
Su-aasheedu waxay ku socotaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Maama Jawaahir, waa maqashaa soo maha? Maama Jawaahir, dhowaan waxaan arkaynay in ama horaantii horeba in raggii u badnaayeen balwadda, waxna wixii ahayd caadi ah oo aan mar walbaba aan arki jirnay haddii guri la joogo aabba qayilaaya, laakiin aan arki jirin hooyo qayilaysa ama hooyo balwo leh. Sanadihii dambe waxaa dalka ku soo bateen in aan aragno haween ama dumar ama gabdho Soomaaliyeed oo balwad leh, nambarkoodina aad ayuu usii badanayaa. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, kadib markii Aan aadno goobaha dalxiiska, ha ahaato xeebaha, ha ahaato hoteelada, waxaan aragnaa, markhaatina idinka aa ka tihiin, gabdho fara badan oo balwood isticmaalayo noocyadeeda kala duwan. Su-aashaan ku weydiinaya, Maam Jawhar, waxay tahay: ka urur ahaan midin qorshaysan tahay barnaamij ku saabsan ama qorshe ku saabsan wacyigelinta ku aadan daroogada dhanka gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed oo idin? Rag hadduu hallaabaan iyo dumar haddii hallaabaan, guriga waxaa saameyn badan run ahaantii inay hooyo hallaawdo. Gabadha yarta ah oo maanta balwadda leh waa biri mustaqbalkii soo socdo hooyay u noqon doontaa ama xaas ayay noo noqon doontaa. Hooyo hallaysan aan guriga ugu tagnay, ilmow noocee ah ayaa ka dhalan doona? Su-aasheeda waxaan kusoo gabagabeynaa: qorshe layidin kaga dagan yahay, ha ahaato dhaqan celis, ha ahaato wacyigelin, ha ahaato qorshooyin ku saabsan arrintaas. Waxaan aaminsanahay in kufsiga faraha badan leh ee dumarka loo geysanayo ay qayb u tahay gabadha balwadda leh. Tusaale, gabarh maanta shiishad meel ku cabtay, maandawo loogu dhex qariyey, waxay u nugushahay in la kufsado, in la faraxumeeyo, in tacaddi loo geysto. Aad ayaa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa waa su-aal aada muhiim u ah, balse muqaadaraadku rag iyo dumar ma kale leh. Muqaadaraad waa muqaadaraad, isticmaalkiisa qofka isticmaala annaga waxba nooma aha. Waxaan aaminsanahay 2014-kii, 15-kii waxaan soo wadna wacyigelin ku saabsan khatarta calaqa iyo taabuugga uu leeyahay. 2016-kii annagoo laamaha amniga wacnay, hay-adda SWDC iyo haweenka gobolka, waxaan ku soo bandhignay xarunta gobolka Banaadir khatarta ay leedahay. Maanta waxaan joognaa 2020 21. Waxay ila tahay marka xarumaha iyo wacyigelinta doorka anigu aan ka soo gaaray, waxaan xasuusanayaa, Allah u naxariistee, guddoomiyaheena hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, inuu gaaray inuu dhaho uu soo saaro wareegto 6 sac kadib hotel furnaan kara ma jirto magaalada Muqdisho. Sababta ay ku timidna waxay ahayd xakamaynta waqtiyada xun, walow aan jeclayn in laga dhigo 10-ka habeennimo. Liido hadda guddoomiyaa jooga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrinkan wuxuu ka sameeyey, waxaa la sameeyey guddi wacyigelin oo culimmada ah dhammaan 17-ka degmo. Waxaa hadda lagu wadaa research kale oo dib loo bilaabay, degmo kasta intee goob ku taala, maxayse tahay sababaha keeni kara waxyaabahan in laga ganacsado. Waa la yaqaanaa Liido markii la tago maalinta Khamiista iyo Jimcaha waa labada maalmood, xataa gobollada iyo dibadda looga yimaadaa xeebta Liido. Waxaa jira dad faamili ah oo iswata oo ku dabaalanayo iyo dad si kale ah. Waxaan soo jeedinay oo hadda duqa loo gudbiyey dhowr qodob oo ay tahay: kow, warqadda guurka iyo furiinka maxkamadda in la dhiso. Hoteelada waxaa la keensanayaa gabdhihii in la qabiyo inaan la qabin cidna la weydiin maayo, lacaga yaryar lagu seexanayo, ma qabtaa la dhihi maayo, lama weydiinayo. Warqaddii nikaaxa haddaan leynin qofna celin maayo, waa ganacsi. Waxay la tahay barnaamijyada aan qabanayno daday caqabad ku tahay oo dhibsanayo, kugu soo ataagaraynayo. Berigii anugu aan ka hadlay waxaa loo bixiyey bac kasii, waa maqasheen. Dad badanaa, hoteelo badanaa laga soo weeraro, laleeyahay Jawaahir ganacsigeennii ayay hor joogsato, wareegtada waxa loo keena ayadaa ka shaqaynaysa. Waxay la tahay marka haweenka Soomaaliyeed annagu waa la hadalnaa, waxaan soo jeedinay hooyo baro ubadkaaga, la saaxiib ubadkaaga. Waxaa kaloo jira waalidiinta, sida gabadha hadda aan kaga mahad celinayo, in ay qayb ka yihiin macallimiinta iyo waalidiinta wax baranayo. Waxaa u dhexeeya gaar, ma jiro xiriir. Adduunka markaa fiiriso waxaa jira waxa la dhahaa parent evening oo loo qabanayo macallinka, loo sheegayo ilmuhu heerka waxbarasho uu joogo, lana soconayo ilmahan inuu iskoolka u dhigtay, warqadna loo diraayo hadduu ilmuhu gooyo. Laakiin halkan ilmuhu maba dhici karaanba. Horta kow, imtixaanaadkii la qaadayo dugsiyada sare iyo hoose dhexe, 72 goobood ayaan anigu kor joogtaynayay 40 xubnood oo wacyigeliyaal ah oo aan kula dardaarmayn: hooyaha soo daayin, hooyaha isticmaalin. Waxaan arkayna bannaanka kuwo jooga oo isticmaalaya taabuugoo laleeyahay walwalka imtixaanku kaa yarinaya, Baasha cun. Qaarkood maba gelaynba imtixaanka, qaar badanaa dhacay, laakiin hooyadii waxay leedahay ilmahaygu waa la riday, maba ogaba ilmaheedu inaan imtixaanka gelin. Marka aan weydiino, wuxuu leeyahay waxba kaama gelin adiga, maxaa ahayd islaan yaadlaysa? Sababtoo ah ixtiraamka iyo maskaxdiba waa ka maqan tahay. Marka waxaan aaminsanahay soo noqoshada dad badan oo qurbaha ka yimid caqabadaha inay mid ka yihiin carruurta la soo dhoofinayo. Waxaa kaloo jira xarumo badan oo la leeyahay ilmaha lagu xiraayo dadka dibadda ay ka keenaan ama caasi waalideynka lagu xaraynaya. Idinma oga meeshaas, ilmihii waa la garaacayaa, ilmihii waa la dilayaa, waxbarashadiyaa lagu qasbayaa. Kadib markuu diido, ugu dambeynna wuxuu ku dabamarayaa inuu muqaadaraadkiisa wixiisa isticmaalo. Waxaa kaloo jira, haddii lala dagaalamay argagixisada, meesha keliya ay hadda hoy u ah waa muqaadaraadka. Goobaha ay joogaan oo ay lagu isticmaalo muqaadaraadka waa goobaha ay ku dhumaalaystaan. Waxay isku ekaysiyaan dhalinyarada, waxay iska dhigaan yowyow. Waxaa kaloo jira waxaa la dhahaa afduub. Waxaa kaloo jira in gabadha iyadoo gurigeeda joogta oo hooyada aanay ogeyn inta taleefanada la haysto, sida uu u sheegay muxuu ahaa profesorka hore ama wasiirka hore waxbarashada, guriga gabadha iyadoo joogtaa kelibi laga qabanayaa, waxaa lagu haysanayaa maaragta, waxaa leeyahay kilibkaana banaanka soo dhigaa, haddii kale macalimadaaye soo bax. Hadda saldhigga Wardhiigley midaa ku xiran, kadib waa la soo daynayaa. Horta sideeda bannaan xeerka dembiyada muxuu ka qabaa kufsiga iyo tacadiyada iyo shakiyada? Meel walba waa la furan yahay, waxaa ka furan farmashiyaal. Ma laha, ma laha waxba. Gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka iyo cid walba waxba ka qaban mayso ilaa bulshada sidan Jaamacadda Muqdisho loola wadaago. Waxaa kaloo jira, u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho, ardayda inta badan social workerska ama arrimaha bulshada ma baran jirin, waa qaybta dhan ee naga maqan. Waa mahadsantihiin.
Marka hore maanta waxaan leeyahay si fiican bay hawshii inoogu dhacday, bilow bayna ahayd. Si gaarana waxaan rabaa inaan maxay ahayd aan ugu mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, si gaar ahaana Muqdisho University oo runtii habkii aan ugu talagalnay aada uga sarreeyey, sidii ay sheegeen safiirka Ambassador Dinari iyo sheekheena weyn, Ilaah waa weyne waaxide, ay tilmaameen jaamacadda akhlaaqda iyo kasoo qaybgalka iyo barnaamijka laftigiisa sida aad qaybtii ugu muhiimsan uga qaadateen. Annagu intaasu bay ahayd inaynu bilowno, iyadaa iswadi doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo booliiska oo runtii aada iyo aada ugu howlan. La-aantoodna habeen magaalana laguma noolaan karo, adduuno shaqayn kari maayo haddaan boliis jirin. Waa dhib had iyo joor waxa uu farteena boliiska ugu fiiqnaa, laakiin boliis la'aan ma noolaan karno. Boliis waxaa rabaa in la empower gareeyo, in la garab istaago. Waxa la yidhaha waxaa jira neighborhood watch dibadaha, macnaha dadku iyagaa boliis noqda, xaafadda iyagaa ilaaliya, meeshii wax lagu haya iyagaa tilmaama, boliiskana waa u sheegaa. Waxaan leeyahay marka odayga ugu weynaa waa inoo jooga gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Runtii ma odhan karno waa mahadsantahay, laakiin waa u ducaynaynaa sida wanaagsan oo walba ugu maaragtay heelan tahay oo qiirada leh ummadda Soomaaliyeed. Dhakhtarka Doctor Yaasiin, aada iyo aad waad u mahadsan tahay. Marka talooyin yar yar waxaan rabaa inaan wax isku ururino. Mitaal, hadda anagu shalay gudoomiye waxay ahayd Jawaahir Baarqab, guddigayga xarunta la soo jeeda, guddoomiyaha aniga iyo waxaan ahay Ambassador Dinaani, howlahan aan ugu tagnay. Shaqay meel ugu socotay, may la soo arki kartaa bay tiro. Xaabaan le xagee ahayd? Xamar baan intaa joogay. Waxa shalay waxaa indhaha ku soo arkay ma malayn kartaan.
Waxay ahayd 850 gabdhood oo xarun lagu hayo oo agoon ah oo Boondheer ku taalo, oo aan maleeya ilaa 600 oo tallaabo inay madaxtooyada u jirto. Waxaa hawsheed xooggeeda ka qayb qaatay oo daartaa dhisay, sida naloo tilmaamay gabadha horjoogahana Nuurta Adeera, khayr Allaha siiyo, waxay tiri madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa ayaa ku deeqay. 650 ka midana oo gabdhaha agoonta ana waxa weeyaan ma malayn kartaan quruxda ay leeyihiin agoontaas iyo waxbarashada ilaa dugsi sare ay marayaan. Marka waxaan la yaab noqotay yaa ini yimi baana waxay yidhahdeen wax naga warhayaa ma jiraan, laakiin gobolku marmar waa soo tuura ilaa inuu wax nasiisiiyo dadka ay daris yihiin, wax ka warqaba ma jiraan. Marka waxaan u wadaa waa sidaasoo aynu uga sii dhowaano oo carruurta 650-ka, 850-ka la badbaadiyey, waxaynu ka hadlayna ayaa laga badbaadiyey. Haddii lasii badiyana, sida gabadha hadda inoo timi walaasheen ahayd hadda markii weyn oo ciyaalka daadsan wax lala qabanayo, kulli wax rabaa in loo istaago. Waxaan markaa aan rabnaa inta yar oo aanu Jaamacadda Muqdisho professor naga joogo, professor sidiisa saaxiib u nahay jaamacadda kamani, laakiin sidiisa saaxiib muddo dheer dheer baan ku ahayn, khayr Allah siiyo. Marka waxaan ka wadaa waxaa Doctor Ibrahim baa ambashadoorku la kulmay guddoomiyaha jaamacaddana hertarka ninka mas-uulka ka ah, siduu markiiba u go-aanada u gaaray. Waxaa garanaysaa ninkaasi siduu yahay mas-uul. Yaalaha marka rabna inaan soo ururino waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliyeed inaynu xoog aanu garab istaagno. Ta u horeysa inaan hadda jaamacadda inoo kulliga iskaashanayna waxaan qoraynaa in muxuu ahaa qeybaha dhiman, sida maxay ahayd sharcigii daawada. Sharcigii daawada ma jiro. Sharcigii daawada haddaanu jirin maxaa dhacaya? Wax walba in la keeno. Waxaan u malaynayaa askartu yaanay xidhin, inkastoo sharci jirin baa la isku xiro. Bahalkaa ma garanaysaa? Ma taqaana? Waa taabuu. Xalay baa waxaan idhi waxaa la sheegi ma dhab ah. Xalaan soo iibiyey, nafteeda ma soo iibin, waxaan u soo iibiyey sida loo heli karayo. Soo ad garan sharciga waxbaan ka aqaana taliya. Markaan suuqa ayaan weydaa idhi bahalka ma dembi baa hadda dadka tuso. Wuxuu yidhi wax hadda sharciga ahoo loo hayaa oo daawada waa runtiis ma jirto. Waxaan u baahanay marka in sharciga la xoojiyo kii daawada, in la geeyo maxay ahayd ay baarlamanku ogolaadaan oo madaxweynuhu markaa kusoo sharci isku dhufto oo ay kusoo xiro warfaafinta rasmiga. Waxaan marka aan leenahay waxaa loo baahan yahay in ay dadkan ummaddanu toosaan oo sharciga lagu hago oo jaamacaddii kulligeen iyo maxaa xarunta lisooyinta aan inaan samayno. Haddii Alla yidhaaho sharciga daragska waa in shaqaalaha dowladda, ardada jaamacadaha ama arday oo dhan wixii qaangaara iyo ciidamada qalabka sida waa in CID-da sida faraha looga sameeyo. Adduunku waa leeyahay, waa in la sameeya xarun ah drug test meel lagu sameeyo oo shaqaalaha loo diro oo shaqaalaha lixdii biloodba mar drugs laga qaado. Ninkii drugs lagu helana shaqada laga eriyo, qofkii ardayga ahoo drugs lagu helo isna ardayga iskuulka laga eriyo. Ciidamada qalabka sida ninkii laga helo dhiiggiisa drugs inuu ku jiro 6 bilood in shaqada laga eriyo. Annagu marka jaamacadda wadajir waxaan u soo saaraya qoraalkan, way soo gudbinaynaa in sharcigaas la meel mariyo ayaana nooga soo baxday maanta. Haddii Alla yidhaaho hawshana waa inoo bilow. Wixii kaletana waxaan leeyahay waxaan u daynayaa saaxiibka ama walaalkay Professor Liibaan. Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaakum Allah khayran. Aad iyo aadaan runtii maanta u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa sidaan ku bilaabayba xarunta tala soo jeedinta oo guddoomiye Saciid Qorsheel, ra'iisul wasiir iyo maxaa la ambassador Dinaari iyo akhyaarta kale la shaqaysa. Gurey Xaaji ayaa jooga oo rugcadaaga weyn ayaa jooga oo mataqaanaa yani jooga, maasha Allah, oo wax badan oo yani bulshada u qabtay. Garsoorayaashii baa jooga, Garsoor Cali iyo kulli. Waxaa kaloo jooga wasiirkeenii waxbarashada, mar walba mataqaan aabbaha noo ahaa, odayaashii oo dhan baa jooga, xildhibaano. Intaasba waxaan leeyahay dhiirigelin bay tahay in la dhiirigeliyo arrintaa. Waxaan si khaas oo kale rabnaa in ugu mahad celinno kasoo qaybgalka dambi baarista iyo booliska qaybta ay ku leeyihiin runtii aad iyo aad, Qoraysha iyo guddoomiyaha taliya ku-xigeenka Mire iyo Faraxaan iyo kulligoodba. Waxayna tusaysaa, wayna dhiirigelinaysaa annaga iyo tala soo jeedin isku diyaarinta ama arrinta aan ka doodayno qayb weyn bay ku leeyihiin. Sheekhana wuu tilmaamay, wuxuu yidhi waa mas-uuliyad jamaaciya waaye oo keliya qolo gooni u qaban karta ma leh. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka inaan gacmahaas wada qabsanno oo arrinta aan samayno ayaa muhiima. Waxaan rabnaa ardadu hadda waxay very active ay ku yihiin xagga social mediaga. Waxaan rabnaa in loo adeegsado arrintan, yacni wacyigelinta in laga sameeyo, wacyigelin xoog badan in laga sameeyo. Waxaan isleeyahay hadda waxyaalaha hadda daraagan hadda maanta igu horreysay arrintaan aan arko, maqalkeedii iyo ka hadalkeedii waa igu badnaa, laakiin farmashiyaasha iyo daawooyinka laga iibsado aad baan u arkaa. Nin baa maalin farmashiya soo galay, wuxuu yidhi kiniiniga oo caadiga ah oo dadka hurdada u isticmaalaan ee yar, wuxuu yidhi isiya 50 xabaan rabaa. Waxaa loo helay 30 xabo. 30kii kolkii la siiyey, hal mar buu sacabka intuu ku shubtay afka ku shubtay, biyana ku shubtay. Markaas war miyuu kaa dhibaa? Wuxuu yidhi xataa 100 waxba igama dhibaa, waa ku soconaya. Waa kiniiniga diazepamka. Marka diazepamkii baa la iibiyaa, tramadolka hadda baabuurta bajaajka kuwaan wada iyo dadkan xamaaliga ah iyo kulli wuxuu ku leeyahay maba kici karaba haddaana ka iibin. Maalin kastaba safaa loogu jiraa. Mar buu hadda daawadii xoogaa yaraatay, farmashiyaasha haysta qaali labalaab bay ka dhigeen lacagihii, aad baa loo labalaabay. Tramadol baa lagu socdaa. Marka waad arkaysaa, fiiriya bajaajka markuu socdo, nin bajaajla ah oo lugta u saaran tahay baadan arag bajaaj korkiisa oo hal hal u socdo, yacni iyaga dhanba siday u socdaan. Marka maalin walba shil baa dhacaya, balaayaa dhacaya. Wixii kalena waad ujeedaane kufsiga iyo waxa ay Maama Jawaahir ay ka sheekaysay. Waxaa loo baahan yahay sharcigana inaan mataqaanaa yani la helaa oo arrintaa ximaayeynaya. Ciidankii arrinta dambi baarista iyo dabagalka ku sameynaya waa heegan in iyagana tababarkooda la sameeyo, wacyigelintii iyo jaamacadihii iyo macallimiintii iyo iskuulladiina in la isku wada kaashado, iyo xarumaha cilmi baarista sida Tala Wadaag oo kale in la isku kaashado oo dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Hadda kufsigii dhacay iyo waxyaalaha maalin walbaba dhaca, sharcigii hadduu sharcigii noocii la keenay ma aha iyo wuu yahay iyo qodobadii aan noo ah, laa shaka. Waxaa arrintaas baasgareeyey Somaliland oo waxaa baasgareeyey, maxaa la dhahaa, Puntland, oo waa la wada sameeyey. Annaga maxaa noo diiday in wixii khaldan ka saarno oo laakiin wixii waafaqsan shareecadeena? Laanna waxaa qoraya dastuurka ay sharci qodob qaabilsan in laga saaro. Xataa magac bixinta waxay u baahan tahay, waa siduu haddaa ustaad professor sheegay, in la qoro ayuu u baahan yahay. Reer Somaliland waxay yidhaahdeen sharciga ama xeerka kufsiga, zinada iyo tacdiyada la xiriira ayay u bixiyeen. Qolo kastaba saas uusa u bixinayaan, laakiin wixii qodobada culimmadii waa lagala tashtay, waa la sameeyey, waa lasoo propose gareeyey, waa la sameeyey. Marka waa wax la samayn karo, laakiin haddii ujeeddo laga leeyahay in meesha hoos la dhigo, marmarsiyo looma waayo. Hashii la rabo marmarsiyo meel ay yani ku marmarsiyo kama weydaan. Wixii khaldan in laga saaro waa la isku wada raacsan yahay, wax shaki kuma jiro. Laakiin haddaan la samey, maalin walba waa laga sheekeynaya. Tii Xamdi baa dhacday, tii Gobgaalkacyaa dhacday, maalin walba waa u soo jeednaa. Waxaa jira dadka qaarkood oo rababa Arrintaasi waa ceebtee. Marka aan ku xallino, odayaal shaal soo qaatay iyo koofiyad qaatay ayaa ka samaynaya ka xaaltamaya. Marka reerkii xoogaaba la siinaya, inta kalena iyaga dhexdooda in arrintaas saas laga daayo. Waa qadaayaadka ugu waaweyn, waa xifd alcirdi, waa cirdiga waa in la ilaaliyo. Qur'aanka iyo axaadiis waxay gaadhsiiyeen qofkii xataa wax ka sheega cirdigii in la karbaasho uusan daliil usan u hayn oo xadulqadaf baa la gaadhsiiyey. Kii sameeyana xuduud baa loo yeelay. Wax xuduuddu hadday aad u badatana tacaasiir bay isu bedelaysaa oo waa la tacsiirin karaa. Waxaasoo dhanba waxay nooga baahan tahay sidaan arrinta aan u samayn lahayn. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiin oo dhan. Wuxuu noo yahay sharaf, waxaanu noo yahay annagana waxaan insha Allah ballan qaadaynaa sida jaamacaddu ay ballan qaadayba arrinta annaga iyo xarunta maxaa laha tala soo jeedinta oo in cilmi baarisyo iyo doodo laga wado insha Allah lagu wacyigelinaayo. Intaa oo keliya ma ahe, xataa mawduucyo kale oo ku saabsan tala soo jeedinta waxay ka shaqaysaa xagga wixii talooyin ku saabsan bulshada, ha noqoto arrimaha bulshada inaan iska kaashanno oo waxyaalo badan aan iskala kaashanno. Marka dhammaan madaxda yacni isugu timi dhammaantood, mid kastaba maqaamkiisii anagoo ku qadarinayna, waxaan leenahay waana sharafteen, Allah idin sharfo. Mas-uuliyaddiina ayaad qayb ka qaadateen ee mas-uuliyad wadareedka ah. Marka inaan arrintaas aan ka dhigano inaan wacyigelin, haddaad nin walba anaga naga mida hadda farmashiya u dhow, war farmashiyaha wacyigeli, u sheeg war waxaad ka helaysa Ilaahay meel kul kaa soo gelinaya daawadan. Aniga farmashiya aan mataqaan la xiriir, waxaan ku yidhi daawadan yarey intaan dhankan qofka aad siinaysana prescription keliya maaha. Wuxuu yidhi prescription waa lasoo qoranaya, waxaad adiga qorto mise dhakhtar aad taqaano uu qoro oo aad la xiriiri karto un ha ahaado. Faa'iidada kaa heli lahayd $20 iyo ma aho, Ilaahay meel kale kaa soo gelinaya, laakiin yani inaan la dagaalamo. Marka arrintaas aad iyo aadaan u mahadcelinaynaa dhakhaatiirkeena Doctor Yaasiin iyo mataqaanaa lamida iyagan dadaalkooda aadaan u mahadcelinaynaa. Dhammaan waa idin mahadcelinaya, jazaakum Allah khayr. Marka waxaan jecelnahay xafladeena, barnaamijkeenu inuu meeshaan noogu ekaado, kadibna insha Allah barnaamijka kale iyo keesaska kalena aan soo sheegno. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.